Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacna daawadayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo walaalkiin Aadan Karaama. Dabcan halkaad iga daawanaysan oo bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe-ta nagu sharaf, islamarkaana riix gambalaalka casi ay kusoo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaad tahay mulkiilihii channelka. 1001 jeer ayaad mahadsan tahay, madaxa ayaad inoo saaran tahay. Waxaan kaa codsanaynaa keliya inaad muuqaalka si uu u baaho bulshada usii gaadho aad like, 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 like-ta nagu soo ranaataan. Halkan waxaan ku hayaa runtii muuqaal khaasa oo ku saabsan markaasi dhacdadii in dhoweydba ay hadal haysay bulshada Soomaaliyeed iyo wararkii kala duwanaa ee kasoo baxayay iyo eedihii iyo tuhunkii iyo waxyaabihiisi la isula dhex marayay ee qoyska Soomaaliyeed ee Farxiyo Fiska iyo Mubaarig Octoobar. Waa tii ninkii Mubaarig Octoobar ahaa weerar ari ee dhulka lagu soo qaaday, islamarkaana meel walba laga soo eedeeyey, falalow lagu tilmaamay, sixirlow lagu tilmaamay. Wax dhinaciisa ka hadlay oo socda mayna araglaantii.
Daawadayaal, waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira suldaanka guud ee beelaha Muuse Dheriye, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi. Ugu horeyn, suldaan, soo dhawow. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa social mediaha si weyn looga hadalhayaa arinta ku saabsan fanaanada Farxiyo Fiska iyo saygeeda. Ugu horeyn, arintaasi Farxiyo Fiska, fanaanadaasi, sidaad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina waxabiibina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Adeer, waan salaamayaa Horyaal TV iyo shacbiweynaha reer Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliba. Arrintaa, adeer, waxa weeyaan horta laba fanaan weeyaan, labada qof ee isguursaday, labaduba waxa weeyaan koonfurta Soomaaliya ay kasoo jeedaan. Dee Soomaalidu iyo Islaamkuba guurka waa wax ka dhexeeya, wax la siyaasadeeyana maaha, wax si xun loo dhigana maaha. Marka arrintan daduu meelaha ka hadhadla ayaa si fool xun uga hadlaya. Anu xalay waxaan maqlayay gabadha walaalkeed oo si qurux badan uga hadlay oo yidhi: "Anu inankaas haybtiisana kuma diidani, shakhsiyadiisana maba aqaano, ma diidani, laakiin gabadha nalama soo weydiisan, meherkeedun baanu TV-ga ka aragnay." Runtiina dee hablaha reeraa dhalay in inta layska kaxaysto in la yidhaahdo waan mehersanaynaa, dee ma qurux badna. Markii laga hadlana la yidhaahdo reer ahaan baa loogu diidan yahay oo arrintii laga dayo wax kale oo lacag laga raadiyo. Annaga hawshaa nin baa nagaga jiraa xoogaa yaro xanuunsan maskixiyan, waa ninka Axmed Caaqil Axmed Iimaan oo caaqil hore beeshan reer Sheekh Muuse ka ahaa ama Muuse Dheriye, oo anigu aan suldaankiisa ahay, sharciyadeediina haddaba TV-ga la wadaagi karo. Weliba anigu aan dad ugu dhowahay oo arrimaha noocaasaanu faraha kala baxniri waagii Sheekh Umar, caalimka weyn ee Soomaaliyeed, uu ka hadlayay dumar aan sidii la rabay oo asturnayn oo aanu isagu oday u ahayn. Waa kii dalaq soo yidhi sheekhii caayey, aflagaadeeyey niman reerka ah oo qaarkood aan anigu u diro idhi arrintaa ka hadlo oo xaal ka bixiyana. Waa kii TV-ga laftiisa intuu soo fadhiistay midna yidhi waa Sawaaxili, midna xaasaskiisii intuu TV-ga dhex keenay ka hadlayay, si fool xun uga hadlayay ninkaa iyo xaasaskiisa iyo private lifekiisa. Marka annaga ninkaasaa nagaga jira. Shacabka reer Somaliland iyo Soomaalibana waxaa u sheegayaa ninkaasi inaanu boqor ahayn, miidiyuhunbu boqor ka sheegta, anigaa suldaankiisiiya. Waxa weeyaan waa nin aanu isleenahay ma fayooba, wax walba uu ka hadlayaa, meel walba hunguri baa gelinaya. Shir baa nagu qabanay, waa nagu yeedhnay, waa duuban yahay shirkii. Wax walba markii lagula hadlay layidhi yaa ku qabanaya, suldaanka ay qabanaya yidhi. Anigii markii aan la hadlayna hawshii ma joojin. Marka arrintan waxaan rabaa gabadha iyo wiilka, gabadhana yaan la ceebayn oo aan loodhan way xanuunsan tahay, reerka laftooda gabadha dhalay, wiilkana yaan sharaftiisa meel lagaga dhicin. Waa dad islaama oo dad Soomaaliyeed ay isguursaday. Arrintoodu waxay ku fiican tahay sidaa uu ninkaa ay walaalaha yidhi in loola noqdo reerkii oo la weydiisto gabadhii oo la yidhaha bal loogu duceeyo haddii uu mar hore qalad naga dhacay. Waxaa isaguna arrintaa si fiican oo qurux badan oo islaamnimo leh oo soomaalinimo leh uga hadlay nin ka mida dadkan isticmaala miidiyaha oo la yidhaahdo Jaamac Gallad, oo la malaynayo inuu Kenya YouTube channel ku leeyahay. Si qurux badan oo cilmiyeysan oo xigmadaysan isna ninkaasaa uga hadlay.
Marka ninkaas iyo gabadha walaalkeed hadalkoodii waa ismaanayaa, intaasunbay arrinta ku dhan tahay. Gabdhahana waalidkood in la weydiistaa fiican oo laga ducaysto intaan reerbaa la cunsuryadeyn oo cidna cidma cunsuryadeyn karto. Dadku waa isku mid, waa dad islaama, waa dad walaalaa. Kuwa ummadda kala geynaya waxaa ku shaqaysta.
Waad mahadsan tahay, Suldaan. Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, dhowaan waxaa ka furmay shirka beelaha Garxajis, islamarkaana halkaasi lagu soo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray qodobo. Baka suldaan ahaan, shirkaasi ka furmay magaalada Burco, islamarkaasina qodobada laga soo saaray, sidaad u
Bismillah, adeer, shirkaas waa run, gobolka Togdheer caasimadiisa Burco ka dhacay. Shirka horta waxaa qabsatay beesha Garxajis. Dee beelahooda xaq bay u leeyihiin inay danahooda iyo arrimahooda iyo ta wadankaba inay wax iska weydiiyaan, oo shir awalna way qabsan jireen, haddana way qabsan karaan. Qodobada ka soo baxay iyo hawsha meesha ka dhacdayna, kolley salaadiintii Somaliland kuwii ugu waaweynaabaa tegey. Beeshuna waxaanuun filayaa waxbay tabanaysaa. Marka waxay la tahay in dee tabashadeedana la eego, oo beel ballaaran oo ka mid a beelaha Somaliland oo maaragtay aan la dhayalsan karin. Markaa salaadiinteedii iyo cuqaashii iyo salaadiin kale oo ay casuumeen, oo aan ka xusi karo suldaanka guud ee beesha Subaar, Abaal Suldaan Xasan, oo runtii suldaan karaamo iyo sharaf leh ah. Aniga aad aanu isu naqaano Suldaan Xasan, muddana aanu Hargeysa wada joognay oo aanu saaxiib ahayn, si fiicanna maaragtay hawshaa u galay oo isagu muujiyey inuu yahay suldaan dhexdhexaada. Suldaan kale sidaasaa laga rabaa. Haddii reerkaaga wax laga tabanayo iyo haddii adiga wax lagaa tabanayaba, marba haddii aad cumaamo degta saarto, waa inaad suldaan baad u tahay labada dhinacbe, waa inaanad dhinac ku ekaana, dhinac walba uu ahaadaa kii aad suldaanka u ahayd. Arrintana aad si miisaan leh oo sidaa suldaanku hadda uu u tegay meesha aada uga dhex muuqataa. Aad baan uga hambalya. Salaadiinta kale iyagana waan hambalyaynayaa. Hal arrin baa jirto, annaga reerkan Muuse Dheriye la yidhaahdo runtii tabasho ah oo siyaasiyiinta labada ah ee Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe aanu ka tabanay doorashadii isasaarneyd ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka, sababtoo ah reerkan reer Sheekh Muuse ama Muuse Dheriyo, nin waliba siduu u yaqaano. Annagu waxaanu degannahay Somaliland, xuduudayadu waa Somaliland, lixdaa gobolba waa degannahay. Markii loo tartamayay baarlamaanka waxaa la yidhi nin aanu annagu abtuunnahay oo Barkhad Batuun la yidhaahdo oo beeshiisu ay Mudug degto runtii ayaa ka tartamaya Hargeysa. Beeshaydii ballaarnayd ee deganayd Somaliland ee Muuse Dheriyana ee weligeedba soo deganayd dalka ee golaha guurtida anuu salaadiintii keenay baan ka mid ahay. Suldaan Xasan waa joogaa, markhaati beenaale markhaatigiisu fogeeyaa. Allah u naxariista salaadiintii dhintay, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, raggii aanu xilligaa wada shaqaynanay bay ahaayeen. Wakhtigaa Axmed Jaambiir Suldaan baa wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Marka waxa weeyaan dadkii dee adeer dhagaxna meeshuu Ilaahay dhigay cid kama qaado. Annagaa beel ahaan meesha u degan, Barkhad anaa abtigiisa, annagaa dhalnay. Dee may ahayn kursigii ay reerka iyagu lahaayeen. Barkhad kuraastiisa Mudug bay reerkiisu ka qaataan, ma dhibaan. Iyo ninkan Daakire shirka ka lahaa beeshaydaa lixda gobolba degan, beeshiisu Daakir waxay degan tahay Puntland iyo Galmudug. Markaas reer Somaliland ma aqaano waxay ka tahay Soomaaliyadaa burbursan. Beesha la yidhaha ma dhibaanay, Daakir iyo Barkhadba ay kasoo jeedaan, waxay ka qaataan xuquuqdooda iyo kuraastoodaba ay ku leeyihiin waa Galmudug iyo Puntland. Laakiin annaga ninkan la yidhaahdo Axmed Imaan Warsame ee tifiyadun boqorka ka sheegta runtii ee caaqil ahaan jira, weliba caaqilnimadiina jifada hoose ee aan aniga isaguba ka dhalanay ay ka qaaday markii waxa uu xidhan yahay baalashan gorayada iyo balaayadan xayawaanka uu soo xidhay, dhaqankii uu bedelay. Wasaaradda arrimaha gudahana u yaalaa sharcigii beeshaan ku sharciyeennay 96-kii, caaqil buu kaga qoray, uu ku mushaar qaadanayay. Markii la weydiina wuxuu ku leeyahay aniga Switzerland ba ayaa aqoonsaday. Adeer, Switzerland maxaa ka galay cuqaasha reer Somaliland?
Wuxuu diidan yahay sharcigii iyo nidaamkii dalka u yaalay. Wasaaradda arrimaha guduhu ayuu dafirsan yahay. Lawoodi inaanu halkaas kaga jirin liiska boqore cidina aanay u doorana. Marka wuxuuna odhan lahaa ninkaa kor iyo hoos baa ula hadlay, caqligu ha u soo noqdo. Switzerland iyo dowladahaas Yurub waxba kama khuseeyaan Somaliland iyo cuqaasheeda iyo salaadiinteeda. Waxaasna waxa weeye wax maaragtay caqliga bini-aadmiga lagu liidayo oo qoftaas dee u arkaya sax ma jiro. Marka adeer, waxa weye guud ahaan shirkaas waan hambalyeynayaa. Arrimihii ay beeshu tabatayna waxay ila tahay in loo soo fadhiisto oo laysu joojiyo oo wixii wax kasoo qaad leh bal hoos loo eego, fargeejina hoos baa loo xaliyaa, in maaragtay si wanaagsan arrintaa loo dhameeyo oo aan wax dhibaataa insha Allah wadanka loo keenin. Oo dadku siyaasadda waa laysku qabtaa, laakiin waa in la xaliyaa oo miiska wadahadalka la isugu yimaadaa. Waa isku mid weeyaan saddexdan siyaasiya hadda, madaxweynaha iyo labada siyaasiya xisbiyada mucaaridka, waa hal beel bay kasoo wada jeedaan. Maaragtay waxa la yidhaha kanaa awala iyo kanaa Garxajisaanu ma garanayo, laakiin beel qura ayay u yihiin reer Somaliland beelaha kale. Marka hoosa loo wada hadlo, salaadiintu arrintaa ha dhameeyaan. Suldaan Xasan, suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, salaadiinta kale ee suldaanka guud ee maaragtay Somaliland isaguna waa joogaa. Arrintaa ha dhameeyaanoo iyaga labadaba suldaane halkaa arrintaa lagu joojiyo. Ilahayna waxaa ka baryayaa si khayr qaba inay arrimahaasi ku dhammaadaan.
Waxaana filayaa in aad hore ula socotay xiisadda qoyskaasi. Bal aragtidaada inagula soo wadaag qaybta commentiga, isla markaana kasoo dhiiba ra'yigaaga. Waa walaalkan Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad noo soo booqato, fadlan subscribe inagu sharaf. Haddii aad horey noola joogtayna, madaxa ayaad inoo saaran tahay, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka like sii saarta markaasi si uu u baaho bulshada u gaadho. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka mid lamid ah, nabadgelyo.